Sideedaba xukun iyo siyaasad iyo dowlad waxay ku dhisnaan kartaa cadaalad iyo sinaan. Dadka inay sharciga u siman yihiin, cadaalad ay khayraadka iyo dadka dalka u siman yihiin, xaqa iyo u siman yihiin, xuquuqda u siman yihiin,
waajibaadkay u siman yihiin, saasaa lagu wada joogi karaa. Waxaan ugu
Dacwooyinka ku saabsan dhulka inay ka dhigaan mid baahsan oo live ah oo telefishinada laga wada daawanayo, hadday meesha ay cadaalad taalo. Dacwadaha intooda badan ayagaa go'aan ku gaaray inay ka dhigaan kuwo maqal iyo muuqaala oo dadku toos ay
u daawanayaan. Waxaan rabnaa dacwooyinka in toos laga dhigo dhulka ku saabsan, si loo ogaado cidda dhulka iska leh, ganacsada iibsatay. Waxaa yaab ah dacwo maxkamad lagu qaadayo oo qofkii dhulka lahay oo iibs
lacag sheeganaya katarbiilada iyo booliiska wata oo maxkamadda imaan karin oo la qarinayo oo lagu leeyahay lama garanayo qofka dhulka iska leh, adiga maxaa ku haystaa dhulkan? Marka waa dulmi runtii intiisa la eg, waana runtii annagana waxaan is leenahay 25 sano ka bacdi haddii dulmigii iyo cadaalad darradii iyo ku-tagrifalkii awoodda iyo musuq maasuqii iyo qaraabakiilkii iyo eexdii ay sideedii u socoto, hadda dowladdii Soomaaliya dunta wixii aafadii dumisa waaye waxyaalahaas. Marka tanna ma dhisnaa karto, wax dulmi ku dhisan ma jiro. Sideedaba xukun iyo siyaasad iyo dowlad waxay ku dhisnaan kartaa cadaalad iyo sinaan. Dadka inay sharciga u siman yihiin, cadaalad ay khayraadka iyo dadka dalka u siman yihiin, xaqa iyo u siman yihiin, xuquuqda u siman yihiin,
waajibaadkay u siman yihiin, saasaa lagu wada joogi karaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha in uu arrinta dhulka joojiyo, weliba dadka reer Siinaay gaar ahaan iyo dadka kaleoo meelo kaleoo fara badan laga barakiciyey, hadday tahay Tarabuunka ama Horseed ama way badan yihiin, ma tiri karo inta dhuloo dad laga barakiciyey, 60 ay ku dhow yihiin hadda hertaan dhulka dadka laga barakiciyey. In aad dadkaas masaakiinta ah sida ku qoran warqadiisa ah ayaga in la dejiyo, ayaga in la dejiyo, uuna joojiyo dhulka laga iibinayo ganacsatada iyo dadka masaakiinta ah. 25 sano in loo dabaaldego dowladnimo wax ma tarayso haddii dad masaakiina la barakicinayo, haddii hooyooyin agooma haysa la barakicinayo, haddii dad xaqooda la doodsiinayo. Maxay dowladnimada dadka faa'iideen? Dowladnimada la sheegaya dadku maxay ka faa'iideen haddii awooddooda lagu dulminayo? Maalin kasta waxaan maqalnaa kuwo canshuur iyo baad iyo jidka loo taagan yahay ka sheeganayo, kuwo meel kasta loo taagan yahay. Hadday dowladnimadii culaab noqoto oo ayada dhib noqoto oo ayada dulmi noqoto oo ayada baad noqoto oo ayada awood sheegad ay noqoto, dadku inay dowladda iska joogaan ku fiican. Maxay dowladda ka faa'iidayaan? Dowladdu waa inay cadaalad keentaa, waa inay horumar keentaa, waa inay amni keentaa, waa inay sinaan keentaa, waa inay fursado abuurtaa,
waa inay dadka u sinaataa, waa inay dadka ku nastaan oo lagu seexdaa. Saas daraaddeed waxaan leenahay hooyooyinkeena, waxaan leenahay xaqiina raadsada, si sharciga ku raadsada. Waa liin barakiciyey, wax inii dhimo haddeertaan liinma arko, waa liin xiray, waa liin jir dilay, waa liin dulmiyey, wax kaloo hadda inii harsan ma jiro. Xaqana waa guulaysan doonaa. Annagana madasha matibcinta haddaan nahay waa in garab taaganahay, qareennada waa in garab taagan, dadka odayaasha ganacsatada iyo odayaasha waa in garab taagan yihiin, waa kuwan nala fadhiya. Waa guulaysanaysaan, dhulkiinana waa helaysaan, idinkaana qof kastoo kale uga xaq leh. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.